Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka howlgalay qabashada iyo soo ururinta ururka argagixisada firxadkooda Daacish oo dhawaanada.
Waa mid ka mid a maxaabiistii kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay goor dhoweed kadib howlgallo culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad. Maxbuuskan gacanta lagu dhigay oo siro culus bixiyey dagaalyahanadii ugu badnaa kooxda Daacish oo isi soo dhiibaya saacadaha soo aadan iyo xaalad adag oo ay wajahayaan firxadkii kooxda Daacish oo lasii baaxsanayo. Ku dhowaad rag kale oo maxaabiisa kana mid a firxadkii kooxda Daacish oo go'doon ku jira iyo ciidamada Puntland oo ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigayaan goordhow. Ciidamada Puntland oo ugu daatay xarumo iyo godad ay ku dhuumaalaysanayaan oo hooy ay ka dhiganayeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Howlgallo xoog leh iyo dagaal laga fuliyey goobo ay ku dhuumaalaysanayeen qaar ka mid a firxadkii kooxda Daacish. Qaar ka mid a ajaanibtii firxadka kooxda Daacish oo magaalooyinka u soo baxsanaya kadib dagaal xoog leh oo dhowr jiha ciri dhula looga qaaday. Ciidamada Puntland oo beegsaday ciriyo dhul goobo ay kaga dhuumaalaysanayeen firxadkii kooxda. Ajaanibtii muddo dheer dhibaateynaysay dadka deegaanka Puntland ayaa maraya markooda silic nololeed iyo xaalad aad u adagoo dagaal. Puntland oo tusaale u noqotay koonfurta Soomaaliya dagaalka adag ay Puntland ka gaartay guulaha iyo dabargoynta kooxda Daacish oo si weyn loogala wareegay deegaanadii ugu badnaa. Sidoo kale kooxda ayaa nafla caari ah iyagoo galabta qaraxyo la beegsaday dad reemiya deegaanka Abaaruc ee buuraha Calmiskaad ku yaalla. Kooxda oo nolol gabaabsiya iyo dagaal dabargoyna uu ku socdo ayaa qaraxyo u dhigtay dad reemiyi ahaa deegaanka Abaaruc. Xogihii ugu dambeeyey qabashada maxaabiistan Daacishta, sirta uu bannaanka keenay maxbuuskan ajaanibta ee gacanta lagu dhigay dalka Itoobiya iyo waddamo kale oo ay u badan yihiin firxadka lasii baacsanayo iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo lagu hayo goobaha loogu daatay oo loogu tegay agabyo qaali ah, qaniimo iyo agabyo kale oo laga helay xarumihii ay ku dhumaalaysanayeen. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada Hillaac, guusha dagaal, qabashada maxaabiistan, xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa mid ka mid a maxaabiistii kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay goordhoweed kadib howlgallo culus oo ciidamada Puntland ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ay ku dhumaalaysanayeen firxadkii kooxda Daacish oo dagaal ciriga dhulka uu ku soconayo, sidoo kalena ku jira xaaladii nololeed ee ugu adkayd oo markan ay wajahayaan kadib dagaal dabargoyna oo lagu soo afjaray goobihii ugu dambeeyey ay ku jireen kooxda, ayaa markani bilowday inay isaga cararaan dhulka buuraleyda ah iyo goobihii kale ay ku dhumaalaysanayeen. Ciidamada Puntland ayaa halhal gacanta ugu dhigaya, iyadoo gacanta lagu dhigay mid ka mid ah dagaalyahanadii kooxda ugu saameynta badnaa, sidoo kalena dhowr jeer dagaalo kala duwan la galay ciidamada Puntland oo siro badan bannaanka keenay. Ciidamada difaaca ee Puntland ee hormuudka oo ah howlgalka Hillaac ee lagu ciribtiraya kooxaha argixisada ee Daacish ayaa mid ka mid ah firxadkii kooxda Daacish, gaar ahaana maxbuus si weyn dagaalka loogu yaqaanay oo ka mid ahaa kooxda gacanta ku dhigay, iyagoo ka qabtay jidka soddonka ah ee magaalada Boosaaso, isagoo xilligaasi laga soo baacsaday buuraha, sidoo kalena orod ku soo galay dhanka iyo magaalada Boosaaso. Sidoo kalena ciidamada Puntland isaga iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadii la socday ee ajaanibtii dagaalamayay ay weli go'doon ku jiraana isagana gacanta lagu dhigay. Ninkan ayaa ka soo jeeda dalka Itoobiya, waa mid ka mid a dagaalyahanadii kooxda weliba maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dagaalamayey. Dagaalyahankan ayaa gacanta lagu dhigay isaga oo xogo badan bannaanka keenay. Maxbuuskan gacanta lagu dhigay oo siro culus bixiyey ayaa sheegay in dagaalyahanadii ugu badnaa ee kooxda ay soo dhiibayaan saacadaha soo aadan, isagoo sheegay inay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u adag iyo in markani ay go'doon ku yihiin goobaha qaar, isagoo sheegay inay raadinayaan jid ay goobtaasi kaga baxsadaan ama inay isu soo dhiibaan, isagoo sheegay in xaalad nololeed iyo sidoo kale dagaal dhowr jiha ah ay ku soconayaan. Waxa uu sheegay in ajaanib u badan Etoobiyaan iyo dalal kale oo Afrikaan ah ay markani dhanka iyo magaalooyinka u soo baxsanayaan, sidoo kalena ay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u adag iyo dagaal culus oo ku soconaya, isagoo xogo kala bixiyey. Waxa uu sheegay inay xaaladda nololeed ay wajahayaan ay sabab u tahay in dhammaan xarumihii, saldhigyadii, ceelashii iyo goobihii kale ay kooxdu gabaadka ka dhiganaysay.
Cagta la mariyey oo lagala wareegay. Kooxda ayaa isugu dhiibaysa deegaanba deegaan, iyadoo sidoo kale ceelal halkaasi ku dhumaalaysanaysay, waxaana gebi ahaanba cagta lagu mariyey goobihii ugu dambeeyey oo kooxda ku dhumaalaysanaysay, sidoo kalena kooxda halkaasi ee xarumo uu ahaa. Ku dhowaad 20 rag kale oo maxaabiisa kana mid a firxadkii kooxda Daacish ayuu sheegay inay go'doon ku jiraan. Sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa xilligani ku dhawaaqay in ay gacanta ku soo dhigayaan goordhow, oo ay sheegeen in goobo gaara ay ku jiraan, sidoo kalena halkaasi weli ay ka dagaalamayaan. Rasaas goosgoosa ayaa la maqlayaa oo ay isku difaacayaan, sidoo kalena goobo gaara ayay xilligani ku dhuumalaysanayaan, siday nala wadaageen saraakiisha howlgallada Hillaac ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada Puntland waxay sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey u daateen xarumihii iyo godad ay kaga dhuumaalaysanayeen kooxdan, sidoo kalena hoy u ahaa, iyadoo ciidamada Puntland ay godadkan sidoo kale ugu tageen agabyadii ay isticmaalayeen, raashiin gabaabsi ah oo kooxdu ay u isticmaalaysay sahay iyo dagaalka, iyo sidoo kale agabyo kale. Sidoo kale waxaa loogu tegay buugaag, kitaabo iyo walxo kale oo kooxdu ay isticmaalaysay, sidoo kalena halkaasi hoy u ahaa. Goobaha loo daatay ayaa ahaa dhammaan goobo muhiim u ahaa kooxda, sidoo kalena muddo halkaasi ay gabaad ka dhiganaysay. Kadib dagaal dhowr jiha waxaa loogu daatay godadkaasi, kadib howlgallo ceri dhulka ah iyo dagaal qaraar ayaa halkaasi lagu qaaday goobihii ay ku dhumalaysanayeen firxadkii xilligan ku haray buuraleyda. Qaar ka mid a ajaanibtan firxadka argixisada kooxda Daacish ee sannado badan isku fidinayay buuraha ayaa markani wajahaya xaalad adag, iyagoo markani dhanka iyo magaalooyinka nolol bidaya ama u soo baxsanaya, kadib markii dhammaan goobihii muhiimka ahaa lagala wareegay, sida gebi ahaanba aasaasiyaadka nolosha, goobihii biyaha lahaa, ceelasha iyo sidoo kale dhammaan xarumihii kale oo ay ku noolaan lahaayeen ayaa laga ciribtiray. Waxaa ku soconaya dagaal dabargoyn ah oo ciidamada Puntland ay dhowr jiha kaga qaadeen. Ciidamada Puntland ayaa beegsaday howlgal loogu yeeray ceriga dhulka ah goobo gaar ah, sidoo kalena ahaa kuwo xogtooda ay heleen oo ay ku beegsadeen, waana halka uu ka soo baxsaday mid ka mid a maxaabiista gacanta lagu dhigay, sidoo kalena qaar ka mida weli lagu baacsanayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa, oo weli xilligan ay ku sii raad joogaan qaarka kale ee ku dhowaad 20-ka ah, sidoo kalena ciidamada Puntland ay hareereeyeen goobaha gaarka ay ku jiraan. Sidoo kale kooxda Daacish ayaa qaraxyo galabta la beegsatay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Abaaruc. Kadib kooxda cabsi iyo nolol gabaabsi ah oo ay ku jirto, waxaa markani qalqal iyo cabsi xooggan oo soo wajahday awgeed ay dhammaan goobihii ay ku jireen sameeyeen qaraxyo ay ku aaseen, waxaana dad shacab ah ay ku waxyeeleen deegaanka Abaaruc. Firxadka qaar ka mid ah dagaalyahanno kooban oo halkaasi si naflacarinimo ugu dhuumalaysanayay ayaa dad reemiya oo marayay waddada waxay u dhigeen miino, waxaana halkaasi ku waxyeeloobay dad shacab ah oo halkaasi marayay. Kooxda oo ku jirta xaalad nololeed oo aad u adag iyo cabsida nafar walba oo soo muuqdaba in iyaga uu yahay malakamowdkooda ayay markani sameeyeen in dadkii deegaanka ay dhammaan u dhigayaan markaasi miino. Firxadkan ayaa lagu raad joogaa, iyagoo gebi ahaanba goobihii ee loogu tegay ka baxsaday, sidoo kalena weli ciidamadu ay baacsanayaan goobaha haray ee weli ay ku jiraan kooxda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka shacabka ee reemiyiga ah ee qaraxan uu kula kacay deegaanka Ceel Abaaruc ee buraha Calmiskaada uu xigay howlgal qorshaysan oo lagu baacsaday goobihii ay ku dhumaalaysanayeen, iyaga oo xilligan ciidamadu ay weli ku raad joogaan, sidoo kalena howlgallo qaraar weli kula jira. Ajaanibtan muddo dheer dhibaataynaysay dadka deegaanka ee Puntland ayaa maraya silic nololeed oo aad u adag iyo xaalad dagaal oo aysan weligood la kulmin, iyaga oo markani ciidamada dhowr dhinac dagaal kaga wada, sidoo kalena markani firxadka haray ee goobaha loogu tegayo ay muuqanayso raashiinkii oo gabaabsi ah, noloshii oo aad ugu adag, iyo sidoo kale in markan dadkii deegaanka qaarkood cabsi ay qabaan owgooda ugu dhigaya miino iyo agabyo kale. Puntland waxay tusaale u noqotay koonfurta Soomaaliya dagaalka adag iyo sidoo kale guusha dagaal oo Puntland ay ka gaartay sannado badan dagaal koonfur ka soconayay. Puntland muddo kooban ay ku jirto natiijo la taaban kara ayay dagaalkani ka gaartay, waana guul dagaal oo muhiim ah.
Sidoo kalena Puntland u noqonaya tusaale xoog leh. Xogihii ugu dambeeyey qabashada mid ka mid a maxaabiistan Daacish iyo siraha uu bannaanka keenay ayaan kula wadaagi doonaa daawade, sidoo kalena muujinaya xaaladda nololeed ee kooxdu ay wajahayso iyo halisaha xilligan ee kooxda soo food saaraya oo si weyn u muujinaya. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in saaxiibadii ama maxaabiista kale ee go'doonka ku jira xilligan ee wajahaya xaaladda nololeed ee aad u adag ay badankood ka soo jeedaan Itoobiya, halka dalal kale oo Afrikaan ay ku jiraan, sida uu tilmaamayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobaha ay ku jiraan ay yihiin kuwo xilligan iyagu ku wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag, lagana yaabay inay magaalooyinka u soo baxsadaan. Dadka Puntland ee magaalooyinka ayaa ku jira feejignaan xooggan oo kooxda lagu sii diyaargaroobayo dhaqdhaqaaq walbo ay u soo qaadaan dhanka iyo deegaanada ama magaalooyinka kale ee Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa godadkii ee loogu daatay iyo sidoo kale mid ka mid a maxaabiistan gacanta lagu dhigay oo si weyn uga hadlaya xaaladda nololeed ee adag iyo sida gacanta loogu soo dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka warramay ciidanka daraawiishta Hanqar ka howlgalaa qabashada iyo soo ururinta ururka argagixisada firxadkoodii Daacish oo dhawaanada tanba waxa weeye soo jabay oo si aad u soo jabay. Hadeerna waxa weeye aad iyo aad bay u tabardaran yihiin. Waxa kasii nool waa adugu 10 ilaa 15 qof oo firxad oo meelaha kale ku sugan, iyagana gacan baan ku dhiganaa. Maanta hadda ninkaan halkan ku hayno waa halkan waa buuraha magaalada Boosaaso. Waa shalay iyo maanta soonahaas oo ururka Hanqar uu ka sameynayay howlgallo. Ninkaan wuxuu hadda noo sheegay inuu ka yimi Baalade, in muddo aana soo lugeynayay, soo socday, rag badanna ay ka dambeeyaan. Insha Allah inta ka dambeysana waa ilaa iyo maanta ilaa iyo berri waa inoo soo wadaagi doonaa, gacantaan kusoo dhiganaa.